Casri duni baa ka dambaysay dhiigga loo huray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxay naga mudan yihiin Soomaaliya inaynu samayno markaa?
Waa Xusitaane heestaan sheega haddaba. Isug sultan, isug, heestaana ku haye. War isug, heestaan kuu sheegay. War isug, isug. Heesta waxaad ku qortaa Khaatumo hees ku qor. Ta koowaad maahe, ta labaad shid. Khaatumo hees qor, ta koowaad maahe, ta labaad.
Oo anigu soolay baan haye.
May, soolay ka daa, soolay ka daa. Khaatumo ta koowaad maaha, waxaad qortaa Khaatumo hees ta koowaad maahe, ta labaad shiniyo.
Okay, amarkaagaa jira.
Ee gabadhu qaadayso.
Okay, Khaatumo waanigan qoray. Hees waatan soo baxday, Khaatumo hees.
Ta labaad.
Ta labaad ee ay dadku dirayska xidhan yihiin, ay wada labisan yihiin miyaa? Macaan.
May, inanta marada madow sidata ee
Ee timaha dheer leh.
Ha.
Faadumo Indha Deeq miya? Indha Deeqda deegaanku ha waa Ayaan Tusmo miyaa la yidhaha inanta? Ayaan Tusmo magaraadadii waa inanta baarkile maxay ahayd?
Shacabkeenayo ku tiirsanay baan arkaa.
Ma taasaa? Waar mata Yaasin iyada?
Ha, inaad riwaayada.
Uyoy, gabax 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 gabax. Khaatumo wallaahi dhiiggay u hureen Soomaaliyey. Halala damaashaadaan kuli, halala damaashaado. Kolley anigu heestaa way igu cusub tahay.
Keenoo israacawo uliyo diiraan arkaa, igu dhaca waxaa keenayo la daaweeyaan arkaa.
Waryaa, heestani waa dhiika yaa.
Ya.
Commentiga maxaad iiga xirtay, Samafalow?
Goorma kaa xidhay?
Waa iga xiran yahay, wax ma soo diri karee.
Commentiga ma xidhin dee, wuu furaya, dadku soo kuwan soo wada qoraya.
War gobgobi dhashay baa tahay niyo.
Dirmaayo.
Somaliland aad soo
Inantaas balaan soo qabtay, inantaas may degtay? Qofkee u ahaa? Qof kale ma commentiga kama hadlaya, kee u ahaa?
Waxa weeye noo qabyaaladu inan tahay walaashiina wey boqorad.
Walaalo, miyuu kaa xidhan yahay?
Aa, waa iga xiray, qoladii ii malaysaa umalaynaa.
Wax soo qor.
Maya dee, sidee u xidhmayaa Yaasiinow? Dee see nugu furaa? Maxaa samey?
Qof
Soo qoray ma dirmaayo, waa kan meeshuu taagay qoraalkayga.
Sug sug sug, saan dhahe aan dhaho.
Adigaa Private ku jira walaalo.
Sowtan hadlaysa dee, anigu muurku maan saari karaa qofka, soo maaha? Haa, sug maya.
Big Size inaad erdawarsi meesha ma jiro. Soomaali baa ku dabaaldegaysa, waxba cuqdada hanala soo hoosgelin, waxba cuqdada hanala soo hoosgelin.
Walaalaada Muur baa ku saaran dee, inanta muur baa saaran. Seen uga qaada? Seen uga qaadaa?
Iyada ku dhufo, iyada ku dhufo, kadib dee meesha yar saddex dhibcood ku dhufo, unmute dhade.
Dee sowtan mikrofoonka haddana xidhmay, aan ka furayso, seen fura? Waa kaa. Haye, bal iminka eeg, wuu furayay be. Ha, ma xaggan buu niyo ku xidhayaan malaya, bas xaggan aan dadka ka soo qabanayaan.
Soo dirmaayo, iska dhaaf, dhib malaha, isku mashquulin.
Haa, Ilhaan iminka adaa xidhay, adaa isa saaray. Haye, okay, maadaama aynu hadal haynay Laascaanood, abay abay, heestan jacaylkaa miyaynu ku yarnasanaa?
Ay, ta saddexaad ku xidha ina tamaryaha cadcad sida shay, tamaryaha cadcad sida waa meeg toos.
Inaadeer, bal aynu ka yarnasanno siyaasadda hees jacayla oo aniga iminka aan yaabayba, oo nin oday weliba sameeyey, inan yaroo da'yari muu samey uu qaadayo. Ninkani kuma cusba baraha bulshada, xataa kuma arag nin indhaha muraayad ku sita. Heestan waxaa la yidhaahdaa dadka maaragtay intaan dhibaata
Waa hees nin saaxiibkay sameeyo Khaatumaa tamar ina tamaryaha cadshid anaa ku tusay heestaas.
Waa bal dhegeyso alaabtan.
Ay, ay.
Intaa iga dhegeyso.
La bedelo in adeerow casiimadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay ninka casiimadda leh go'aan kale. Weligaa weligaa meel aad tagto meel Soomaalinimo ka fiican ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Soomaali wax ka qiimo badan ma jiro. Calankaa aynu sidano calan ka fiicani ma jiro, calan ka udgoon ma jiro, calan ka wanaagsan ma jiro. Dadkaa inala socdaa
Way fiicanahay.
Dadkaa inala socdaa walaaltinimo, isku qabiil ma nihin, isku reer kama soo jeedno. Dadkaa ina garab taagan ee inoo hiiliya ee ina dhiirigeliya ee qolalkeena 500 iyo 600 geeya ee wax walba inoo tara, waxay kugula socdaan waa Soomaalinimada, diinta Islaamka, calanka buluuga ah iyo Soomaali jacaylka. Haddaad maalin qura inaad hoos uga degno, waa gurufgaarafkii baad ku laabanaysaa, halkii baad fadhiisanaysaa, nacayb baa ku gelaya. Ilaahayna waa og yahay qofka Islaamka necabsa loo qoro. Waynu naqaanaa in dee la cadaabo inaadee Ilaah baa inaga badbaadiyey. Dadkaa Ilaahay ummadda usoo diray baynu nahay, laakiin innaga dadku waxay noo arkaan inaynu nacasya nahay oo dad kale u soconno oo dad kale u niikinayno oo dadkooda bahdilayno. Laakiin dadkeennu waa calanka buluuga ah. Cuqdadan iyo Kuuberland ma aha, Federaland ma aha, Buuggan greenka ay akhrinayaan ay ku qorantay Siyaad Barre nalaayay diyaarad weeye. Waxaas inagu shaqadeenna ma aha. War qiimo waxaan ku leenahay waa calanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaan bilaabay Soomaali u shaqee waxay ahayd Farmaajo markii la doortay, nabadii nolol bay ahayd. Page-kii ugu weynaa Farmaajo team baa lahaan jiray, 300,000 oo qof baa ku xidhnaa. Wallaahi markii madaxweynaha laga qaatay, page-kii dhan xataa waa delete gareeyey Facebook, wallahi waa ka saaray cadhad darteed. Maxaa hadee Farmaajo wuxuu ahaa xabiib malaayiin buu ahaa, dadku jecel yihiin, geesi ah, laga haybadaysto, halkaa garab taagan. Haddana Ilaahay Xasan Sheekh oo geesiyuu noogu bedelay. Haddana Xasan Sheekh baynu wadaynaa, Xasan Sheekh ka lagu bedelo waa wadaynaa.
Dal xorayste, dal xorayste.
Haa, ilaa inagu maamul goboleed uma shaqayno, oo uma shaqayno dad cudur qaba, oo uma shaqayno gaalo xun iyo khaniisiin la soo dhaweeyo iyo balaayo aynaan fahmayn iyo lafti nagaa iyo balaayo aynaan may. Calankaa buluugga inaga badan. Haddaad qabiil doonayso, waa calankaa buluugga ah. Haddaad dad doonayso, Soomaalinimo doono. Waxaan kale laantan iyo macal Khaatumadan, macal Puntlandan, macal Hirshabelle waa dhexdeena oona wax yar iska hoose. Laakiin markay reality-ga noqoto, calankan kor qaad, waxaa tira war anigu dicdiga ma sarrayso. Wallaahi macal Afrikaanka wallahi kaa fawarsanaya, Yurubiyaanka wallahi kaa fawarsanaya. Anigu hadda waxaan ku noolahay Holland. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi so kuma dhaan. Maalintan xidho shaarkaa yari buluuga iyo dadka waxay dhahay, war waxaan marayaan xaguu ka keenay? Ma garanayaan. Dee markaasaan warda waa calankaygi masle ma Soomaali baa tahay?
Sawir miidhan baa imika ila galaan, sawir miidhan iminka darsin baan haystaa. Kuwana way isku kay sawirayaan iminka caddaankii markaa dibadda u baxo, "Please picture ma kaga qaadanaa, one picture, waayo Soomaaliya baanu doonaynaa calanka inaan isku sawirno." Waabad yaabaysa alla niyow dadka caddaankii wanaagsan.
Inadeerow, qof inaad qof calankiisa ka tego, dadkiisa ka tegay, meel xun buu ku dambayn. Bal adigu waxaad xidhataa ka Somaliland shanta midab leh, eegoo garada oo eegay shalay ku mudaharaadayeen, waabad isusaysaaba casaan, cadaan, yalow, balaayo, waxbaa saa ugu dhex jira waxaynaan garanayn balaayo. Wallahi, wallahi inaad ka calankaasaaba ugu suusaba wallahi. Inaadeer qiimo waxaynu ku leenahay waa intaynu dadkeena wadanno. Sharaf waxaynu leenahay waa intaynu dadkeena wadanno oo daacadnimo ugu shaqaynayno. Wallaahi been kuma sheegaya, Muqdisho markaad tagtana sida madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweynaya, Puntlandna kadaaligo sida madaxweynaha. Garaadadana hadalkooda day, wallaahi madaxay ku saaranayaan. Adigoo waxaasoo dhan helaya, oo Soomaali oo dhan helaya, oo jacayl oo dhan helaya, oo nasrnimo oo dhan helaya, maxaa kugu xidhay Burciya Hargeysa dhexdooda? Burciya Hargeysa oo 20 kilomitir isu jiraa maxaa ku geeyey? Soomaaliyadii badnayd ba xaggaas inaga xigtay, dee badantaasaynu iska raacayna. Fadarahan cuqdada qabaana maalinba mid baynu sida Ciise Riyoole calankooda usoo gubay, midunbaa wax soo gubay oo soo carar. Waa kuwa soo wada yaacaya hadda, waa kuwa wada quustay hadda, waa kuwa naftooda haysta hadda. Meelay ka baxaan iyo meelay u baxaan, cirkiina waa laga haystaa, xuduuddii waa laga xidhay, baddii waa loo diiday, meel ay aadayeen ma jirto. Dadkii xataa u doodiyay hadda waa xishoonaya. Kii xataa Somaliland maanta difaacay, adiga arkii Xigmaawi wixii ku dhaad ku samaysay. Xigmaawi maad arkay waxa ku samaysay? Miyaanu dhabarkiisa soo dhigan calanka buluuga? Ayaa ku kalifay? Adigaa ku kalifay, Soomaali baa ku kaliftay. Duruuftuu arkay 2 wiil kadib ama bil kadibna Ciise Riyoole, Xigmaawi, kuwan kale, Shaakir Ciise, fadarahan oo dhan waa soo wada daadanaya. Yaa difaaci doona? Muuse?
Gabayxoog ma soo qabtaa? Gabayxoogii baa tuugaya aygaagu dhalay.
Tee?
Waxaan gabayxoog shaashadu inaga wasaqeynaya.
Waar Waxani waa handicap. War ninka dee sedigo wiil dhulbahantaa, wiil dhulbahantaa baa biila. Wallahi ba kula Hargeysa ku biila. Waa fadar, waa fadar wey. Marka qolkaygana
Ma soo qaban. Nacdal ku kortay baan ku yidhi, adiga iyo Baabulaa midna idin soo qaban maayo. Nacdal iyo nacdartu dhashay.
Wallaahi baan ku uri, qolkayga intuu yimaado ayuu ka baryi jiray oo dhihi jiray, "Daaroodow, Ilaahay ka boqo, ii codeeya, ii codeeya, ii codeeya." Masal war waxaan guruf gaarufka ee handicapka ee doqonka, waana oday asaasaqa. Wallaahi baan ku uri, aabbahay ula da'ay nacas weeye. Weligaa ha soo dhawaysan, caadifad buu qabaa, waana istus. Mataqaanaa istuska dadka jecel? Mataqaanaa istusnimada ee halkan halkaasaan ka dhacnay, waxaasu ka sheekeeya.
Buurtii Gacan Libaax baan fuushanay buu maalin dhaweed wuxuu lahaa, "Buurtii Gacan Libaax baan fuushanay."
War waa oday, waa oday. Kaas xaalkii hadduu iska dhaqo, alxamdulilah di. Wallahi, wallahi hadduu kaas xaalkii saxarada iska dhaqo, wallahi alxamdulilah di. Kolley qof maaha, kolley qof ma anigu waan aqaana.
Allah ku barakeeyo. Bal aan afartan qof ay nala saaran aynu eegno. Waxaan siin doonaa inanta noo qabiil. Walaal, maad hadal soo maaha? Bal hadal.
Aniga waan hadlay, waa mahadsantihiin. Gabadha walaashay Ilhaan miya?
Ilhaanna may hadalhaa, inankaa horta aan siino, kadibna Ilhaan
Aniga waa hadlay.
Assalaamu calaykum.
Ilhaan, soo dhawow. Inankaa markaa kugu xigi doonta.
Soo dhawaada kulligii, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada.
Ramadaan mubaarak. Yaasiin waan ku salaamayaa, Samafalayna Beegsi waan ku salaamayaa. Waxaan jeclaa inay UK ay joogto, way naga degtay. Waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. I waramowno.
Waan fiicanay wallahi, alxamdulilah. Dee Ramadaantii waa berrito, waa Ramadaan.
Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqiyo bashbasha inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa calanka buluugga ah oo Soomaaliya oo dhan ka taagan oo Iyo karaama aan ku noolay, insha Allah.
Waa wada gaadhayaaye. Haa, Etoobiyaankiina waa iska leexinay, laftiga nagaana wayna daysay, dhulkoo dhan baa wada buluuga.
Xadka ka waran, xadkan la xidhay ee la yidhi calan Somaliland wax la yidhahdo ma naqaanee, waa in baasaboorka Soomaaliya oo keliyunbaa meesha lagu mari karaa, maxay ka tahay?
Dee kolkii hore basaabay ahayd uno.
Ee waaye dadkii shalay toola halkan London uga mudaaharaadaya lahaa Etoobiya waa walaalaha ee
Markii hore waxay ku tegi jirnay warqadaha Somaliland bay ku geli jireen Etoobiya, warqadaha Somaliland iyo balaayay ku geli jireen.
Filinkii waa dhammaaday.
Waraabaa cunay.
Ismaaciil baa ka dambeeyey oo liqay.
Horta wallaahi waa ka
Basabooro shaqaynay ma jirto, waa buluugaa baa la sitaa.
Ismaaciil markaa muxuu u xidhi waayey low caddana muu Ismaaciil xidho oo
Oo waaba la joogaaba looyacadde, jaabadii baaba lagu tababarayaaye, maxaa ku dhiman?
Wallaahi bilaahi tallaahi ummadii Ilaahay buu nagu diray ninkaa Muuse meel ardaa aynu u cararno garan mayno.
Muuse Ma kuu sheegaa? Geed hadduu qabsado u go'ayaa. Qofka bini'aadankaa ee kariimkaa markuu kibro uu idhaahdo aniga oo dagaalami karaa, duca Ilaahay ma weydiisanaya.
Kugu dhacday.
Ilaahay waxaa la yidhaahay hadalkuu kaa soo sii daayaa, laakiinse nusqaan buu leeyahay hadalku. Kibirka Ilaahay ma ogolo. Ismaaciil oo madaxweyne ah oo dhowr iyo 20 sannadood si uma kibrin. Car Ismaaciil maalintuu qodob qaadayo, Cafartuu la hadlaa, Suudaantuu la hadlaa, Isaaquu la hadlaa, Ciisuu la hadlaa, Gadabursiguu la hadlaa, laakiin ma kibro. Hadduu kibro, walaahi daaqadaha nuga daadan lahayn. Kan waa askari, waa askari.
Marka waxaan
War in adeer waan dhow hee, kan yarna anaa iskale. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Inantaa laandheeradaana waan salaamay. Ku soco in adeer, ku soco, idin dhegeysta.
Magacaan gartay markaan ku arkay, magaca markaan arkay baan gartay oo looga
Marka waxa weeyaan kibirka, raggow kibirka iska daaya, waa lagu kufaaye.
Ha, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado.
Ha la ogaado, taas waa maamaha.
Idinku markaa reer Jabuuti ahaan, haddii imika Hawiye na nacay oo Daarood na nacay oo Digil Midhifna na nacay, Raxaweyna nacdo, Soomaali oo dhani na nacday oo abaagadhaadii iyo abaagudhuudii aan u gallayna waxba noo qaban weyday, idinku miyaa kaarkii Binu Haashin, Ciise Binu Haashin iyo Isaaq Binu Haashin haddaanu xoqanno, miyaydaan Ilaahay nooga baqayno, aydana saamaxayn inkastoonu idin dhibnay?
No, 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 no. Mar baad i waashay, waxaad i tidhi Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baan nahay. Waan kaa yeelay. Dadkaygii Samaroon iyaan la dagaalamay, ana faqash baan iyagii ka dhigay. Maxaan kaa macaashay? Hal wasiir, wasiirkiina is casilay. Ani Somaliland wax iigu maqanba maba jirtaba. Maxaa iga yaalla meesha? Somaliland ba yaa la dhahaa baan leeyahay.
Laakiin iminka waxaa muuqata in idinka iyo Gadabiirsi inaad tihiin laba qowmiyadood oo isdhalay oo weliba isku wada abtiya, inaad xataa maalmihii dhaweyd dee waa ku wada jirteen maca go'aanadii aad soo saarteen.
Ama anaga Awdal baan duulinaynaa.
Ah, wallaahi
Marka inaguna Isaaqland la baxa, amba Victorialand la baxa, amba Hegoland la baxa, amba halkaa doontiin mara. 33 sannadood baan isugaynay. Aan anagu cashuur bixiyaan ahayn, dad muwaadiniinaan ahayn. Waxayagii baad qaadateen, waxayagii baad la fuqdeen. Jabuuti baad igaga daba timiday, 18 xildhibaan baan ku siiyey. Anu maxaa kugu leeyahay? Waay, anu maxaan u soo dhintay SNM? Mujaahidkii Muuse Sabaayad baad ii sheegaysaa. Anigu mujaahid ma ahayn, anu Ciise ma ahayn. Geelayga Dirdhaba kumaad soo cunin, waddankaanu kulamaad soo samayn. Maxaa kaa macaashay? Haya, Sabaroo faqash baad ku sheegtay. Okay, anoo Ciisa oo SNM maxaad siisay? Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Ah, laakiin Ismahanay, Ismahanay, ictiraafku wuu kululiyey.
Runtaa la isku sheegayaa. Ciise Ciise wallahi saddex
Ictiraafku wuu kululiyey dee, ictiraafku wuu kululiyey oo meeshu galo
Ixtiraafkee aa jirtaba? Ictiraafkiiba waa la laalaabay. Isaaq laadkaaga iska hayso, anaa Awdalkaygaan iska haysanaya. SSC waa ku daysay. Aaway Muuse Biixi? Dowlad buuxdaa loo dhiibay. Aw dowladdii firkatay, kala yaacday oo ololayay liinliinkii ee Muuse waalan yahay. Wuxuu moodayaa inuu Ismaaciil is ag dhigi karayo. War Ismaaciil wuxuu haystaa shicib xeer leh.
Oo dhaqan leh, xeer Ciise leh. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Nin xumow ha lagu yidhaahdee, nin laawow inaa lagu odhan. Annaga Ismaaciil 10 baan ugu biirinaynaaba.
Ma laga yaabaa iminka inaad haddana ilan waa waalantiin, Ciisuu ma miyir qabe, ninkaasaa idiin galay ee cunaqabataynta idinku sameeyey ee Etoobiyaan xun oo aidis iyo qarmuun wada yidhi waddankan ka iibinaya si uu dekada Berbere iyo Tajabuutiba u xidho. Idinkunbaa shalay roog cas u dhigayo, Khadra Xayd bay ilmaadariin lahaa. Ma laga yaabaa mar dambena in haddana mar dambena aad u naxariisataan?
Never ever. Maba soo galay xitaa xadkayaga. Baasboorkii ka qaadanay, lacagtii ka dhacnay, tuurnay. Annagu markaan hanaaqno lama soo galayo. Finish. Halkiisa iska fadhiyo, saddexdiisa magaalo ha haysto, saddexdiisa magaalo ha haysto, Isaaqland ha samaysto, Victorialand ha haysto. Wallaahi oo bilaahi, 33-kaa sannadood Ciisuu ka dhiman lahaa oo bushgaraynayay oo lacagta oo Laascaanood garaac, kan kale garaac. Waan weynay. Waxaan moodaynay inaan Dhulbaanto kala kicinayno, ina Puntland ku darayno, ina Somaliland ku darayno, labadii ceele shidaalkiina qaadanayno. Filinkii uu socon waaye, uu dhammaaday filinkii.
Waxaa Waxa Babuusa idinku sheekeeyey.
Runtii baa timiday. May, anagu waxaan hanaaqnay markii Isaaq bin Axmed waan la soconnay, Irir Samaale waan la soconnay. Laftii nagaa markaad gashaan, now now now, ma ninkii Dirnaba iga qaatay ee Shiniila igu qabsaday baad iga daba keeni oo Saylac igu keeni? No, anagu Etoobiya ma markaad soo hadal qaaday man birta inaga asalnay. Ma maqli karna anagu Etoobiya, naftayba noo keeneen. Anaa iskale gobolka City, anoo Ciise ah keligay baa iska lehay. Kelidka shanaad anaa sameeyey oo Ciise oo madaxweyne ka noqday. Maanta number two baan ka ahay. Markaad i tiraahdi Saylac baan kugu keeni oo madiga aqli badan tahay, maan Awdal iyo Ogaadeen isku dara. Aniguba Ismaaciil maama handikaaba war anagu Saylac iyo Ogaadeen yaan isku daraynaa, ixtiraafaynaa, dastuurkay ku jiraan kuwan. Dastuur kuma jiraan, ixtiraafka bugtaa waa nacnay.
Laakiin Ilhaanay, waxaa la leeyahay Muuse dhulkan la go'ay iyo Itoobiyaankan ka noqday meesha iyo odaygan iminka xataa dhakhaatiir baa la tacaalayo, lix dhakhtar oo Turkiya la tacaalayo. Waa bestii xalay ilaa saaka koomu ku jiraa la yidhi. Annagaa dee ninka ilmaadeera. Waxaa la yidhi qayb libaax baa ka qaadateen baa la yidhi. Idinku haddaa Ciisaa tiino, idinku dadka waxba kuma caddaysaan, laakiin hawshaa hoostiina ka wadateeno, maadaama adduunkii idin ictiraafsan yahay oo Maraykan iyo China iyo Faransiisba waddankiina uu degan yahay, 250 safaaradood baa degan Jabuuti. Ma waxaa la leeyahay Ciisuu golxodkii unba iminka u hadhay oo la soo baxaanoo ilaa ay orod ku yimaadaanba Hargeysa dusheeda. Marka maxaa annaga maxaa noo nafa haddaanu nahay maan qadayn laan?
Maan qadayn lahay, saddexdooda magaalo waa iska haystaan.
Saddexdee weeye saddexdu?
Dee Burci iyo Hargeysi iyo Berberaha iska haystaan. Kasoo qayb gala 4.5-ka aan kuu sameeyey, Carta kugu sameeyey. Tabtii Soomaaliyeed waad og tahay, Maxamuud Xarbi baa sameeyey. Aniga Ismaaciil waa nin jaamacadda Eenaa ka soo baxay ee Faransiiska ku taala. Muuse Bixi oo askariya, Ismaaciil muxuu sheegayaa?
Oo jaahila, oo jaahila.
Ma isagu wuxuu yaqaana waar dagaalka ka joog, waar ka joog, ka joog. Uu diiday. Haye, hubi si waan ku gurnay. Waxaas lahayn waxbuu iska calin, waxbuu iska calin waay. Uu fashilmay Muuse, u fashilmay. Ammaan ha siiyo dadka. Ciraa diblomaasiya, ciraa dadka isku keenkeeni. Waxaa la yidhahdaa in caanuhu markay daataan meel laga soo qabtaa jirta. Ninka keliya wax samayn karaya maanta ee dadka isku toltolaya waa Ciro, waa Ciro. Ninka Ciro maaragtay.
Ciro laakiin ma ogolo Isagu laakiin Ciro ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay haddaan Garxajis meesha u dhiibo.
Waar Isagu muxuu yahay handikaabkan? Adigu anaa kuu dhiibay Ciro diblomaada oo jaamacaddii Oxford ka soo baxay iyo Muuse askariya. De haddayna qabyaaladi jirin, xeerka eega ninka waddanka badbaadinaya ee dad isku keenkeenaya ee Dhulbaanto soo sasabaya, maxaabiista soo furfuraya oo Ciise sasabi kara oo Samaro sasabi kara, wallahi waa Ciro.
Waayahay, waaye walaalo, Allah ha ku barakeeyo.
Muuse wuu kala firig, Muuse wuu kala kiciyaba.
Maya, Muuse waa kala diraynkaani ku dhacday. Aan kugu soo noqdo Istaahil, walaal Ilhaani, bal Istaahil aan siiyo inanka igu qorantay, kadibna Samakaab.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Male maqluyaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Rabadaan mubaarak, Soomaali Maxamedey. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay
Sanfalo adna aad baan ku salaamayaa. Iyo intii samaha jecela Soomaalida aba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Horta intaananba hadalkayga u gelin, wiilkii buugga watay maxaa ku dhacay? Ma waxbaa ku dhacay?
Wiilka waa kee? Ma yarkan?
Yarkan maya, yarkan buuggiisa kuu saaran yahay ee Puntland marayay berigii dhowey.
Yarkii waa la soo dhoweeyey, waa guul baan ka sheekeynaynaa xalayta soo dhammaatay. Reer Puntland iyo garaadadii way iyagoon kala hadin way soo dhoweeyeen, lacag baa la siiyey, buuggii baa laga iibsaday, haddana way ambabixiyeen. Xamar buu tegey, Xamar baa dad loogu sii diyaargareeyey. Dee wataa dowladdii oo dhani u kacday, caafimaadkiisii waa la damaanad qaaday in la diro oo caafimaadkiisii wax laga qabto. Waxaa kaloo la daba qaaday markuu soo bogsado kadib xataa in shaqo la siin doono. Dee meeshii buu wallaahi u adkaysan kari waayo markii uu yidhi: "Walaalayaal, calankii iyo qiimihii iyo soomaalinimadii la ictiraafsanaa halkan buu yaalaa, dowladda xaqa ee jirtaa waa idinka igu guntada." War dadkii shacabkiibaa ayaa ooyey xalay, wallaahi qaar fadhiya iga soo sheekeynayay ayaa wada ooyey. Marka inankii waa loo gurmaday, bugaagtii waa laga iibsaday, weliba business baa loo furayaa meel gaara oo bugaagtiisa lagu iibiyo. Marka guusha ummadda Soomaaliyeed ay wada gaadhay ayaan walaal ka hadlaynay.
Maasha Allah, waa u hambalyeynayaa wiilka walaalkeena ee maaragtay fakarkiisa iyo higsigiisaba buuggaa kusoo bandhigay. Soomaalida soo dhaweysay, ta ka iibsatay, intii ka iibsatayna waa hambalyeynaynaa. Soomaali waa dad isjecel run ahaantii, wax yaroo qabiil qabiil waxaas ma marmar dhex gala, laakiin markay tiraaho waa isku gurmanaynaa, si fiican bay isugu gurmadaan, si fiican bay isu soo dhaweeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkaa waa hambalyeynaynaa. Adigana waa ku hambalyeynayaa soomaalinimada halkaa ka wadalaa.
Allah ya cisa walaashay, Allah ha ku sharfaystaylay, Allah ha ku barakeeyo, dhiirigelintaadana waad ku mahadsantahay, walaal Soomaaliyeed baa tahay. Jazaaka Allah alif khayran jazaa. Waayahay, Samakaab soo dhawow. Samakaab, may maqashaa? Ah, telefoon buu galaan filaya. Waa Samakaab, may maqashaa? Waaye, Yaasiin baa kusoo noqonaya. Yaasiinow, shaashadda waxa saaran sooley hedha sooley.
Inoo sidaa ma dadka
Inaan ma sii daayaa dee, haddaad fasaxdo waa sii daynaya.
Samakaabo, soo dhow, Sultan, soo dhow.
War waan dhowey kow dhaha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolay inantii kale codka bahalka waan ka yarkacay, laakiin inantii hore aan dhegeysanay kolay inana Ciisaabay haddaan u malaynayaa oo dee halkaa iyo Awdal inagu haddaan halkaa tala yar iyaga ku yartato intaana mawduucayga u gelin. Inagu Samaroon iyo Ciise hadday si dhaba isku raaci lahaayeen, wallahi waxaan aaminsanahay sidaa maanta ay Khaatumaba u baxday inay iyaguna u bixi lahaayeen, laakiin iyagiibuu Ilaahay isku diray oo Muusa dhex taagan, moogtay?
Maya.
Muusa xagan
Samakaabo, dhegeyso, halkaan kaa dhex galo walaalo. Anaa Jabuuti yara markii yaraantaydii ad 11 jir baa laygu geeyey, anaa kusoo koray halkaasoo labada reerba dhaqankooda aqaana intay
Haya, inaad ma dhamay adigu tad aaminsantay maaha tayda.
Maya, sugdi aan kaa dhex galay yar, sug daqiiqad waan ku siinaya. Sowmaad ogeyn in baarlamanka Somaliland iyo golaha guurtida iyo golaha amniga, saddexdaa golobas intii ku jirtay oo 62 xubnoodii iyo Saylici inay kaceen ay yidhahdeen badahayga lama iibsan karo, inay Muuse ku yidhahdeen? Miyaad maqal? Miyaanad maqal? Xagga kalena inay xataa la dhantan maalin dhaweed shir bay ku galeen Samaroon iyo Ciise. Waar nimankani waa niman isdhalay, waxa kala kiciyey meeshaba waa labadan reer, way heshiiyeen.
Haye, aan isfahano in adeer kole isku si baan wuxuu wadnaa. Anigu waxaan ka waday oon sheegayaan lahaa labadan reer Ilaahay baa isbadayoo waa inan yaabtigii.
Waa run.
Dee Muusana dhex dhigayo, waa kii maalinkii dhowtala ay iyagoo mudaharaade lahaa deegaankan annagaa iskaloo. Waa kii Muuse, ma garanaysaa, doonay inuu markii Habar Jecladiyo iyo nimankaa Dhulbahante laysku hubeeyey, dhankan kalena laysku hubeeyey, la doonay Ciisihii iyo inay islaayeen iyo Samaroontii oo
Inuu isku duru doonaya, haa.
Absolutely. Marka anigu waxaan leeyahay haddii Ciise iyo Samaroon israaci lahayn si toosa, sidaa Khaatumo oo kale noqon lahaayeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay, ma garanaysaa, bogooga budcas ku mariyo, maadaama inan iyo abtigi yihiin oo isku deegaan yihiin oo Ilaahay isbaday. Ta kale soo hadhay niyow.
Waan gartay, ku soco.
Ta kale soo hadhay sida caadiga waniyo inantaas idoor idoor bay kusoo celisay. Inaan idoor anagu ma naqaano, anagu habre idoor baanu naqaanaa, anagu Arab baanu nahay. Waxa le war meeshan waa lagu kala tegayey inaadeerow doonta ma garanaysaa, doonta saxdeed ee u socota xagga iyo Villa Soomaaliya. War hooy Soomaali Maxamedey, halkaasaa dee cadaalad meeshaa meel dhaantaa ma jirtee. War halkaasaa cadaalad inoo sameynaysa, bartaan tagno meeshaa meel ka sokaysa oo ma garanaysaa wax lagu wada yeelanayaa haba yaraatee ma jirto. No, in badan waxaa lagu soo celiyaa mujaahidiin, mujaahidiin, mujaahidiin. Reerka keliyaatee waxaanu ahayn one day thousand people ay ka dhinteen, one day dagaalkii ay galeen. Hadda eeg, waa maalin keliyaata 1000 qof ay ka dhinteen. Horta jabhad SNM iyo mujaahidiin iyo hadda markaan anigu nin Arab ahay, wallaahi nin kaloo iga libin sheeganaya oy odhanaya anigaa kaaga badnaa, anaa kaaga mujaahid badnaa iyo anigaa kaaga magaranaysa guutooyin badnaa, waa habeenkii xalay oo tegey. Waxaanu leenahay war meeshan wadadii iyo wixii shalay loo dagaalamaya cadaalad bay ahayd, dowlad baa la diidayey. Waxaan ku leeyahay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u dhexaysay oo dee lagu kibro la yidhi. Welibana dowladdaa Soomaaliya markay jirtay Siyaad Barre, annagu haddaanu Arab ahayn waxaanu ahayn reerka keliyaatee markay askartu nin ka dilaan ay megteeda bixin jireen, reeraha kalena ay takoori jireen. Haddama garatay? Marka anagu shalayna annagaa kibirnay, annagaa waxaan ku leeyahay dowladdii Soomaaliyeed nidhi oo diidnay. Maantana annagaa Muuse Juudaan iyo wixii la socda diidayna. Up to nowdana annaga jabhadda ayd waaba noo diyaarba inaan dul cararama doono, laakiin waxaan leenahay war meesha waa lagu kala tegey. Somalilantii waxaan ku leeyahay Boorama lagu dhisay ee la doonaya beelaha walaalaha inay xaq u wada helaan, adeer meeshii ma taalo, meeshii lagu kala tegay waa inoo Fiila Soomaaliya.
Samakaabow.
Wax ka sokeeya haba yaraatee annagu aan qaadanayna ma jirto. Dagaal baanaan ku xignaaniyo hooyada Somaliland.
Waaye Samakaabow, waaye Samakaabow, qolkan waxaad moodaa maanta inuu Arab yeeshayba, waa kan Yaasiinila saaranay. Hadda ka horna nin la janaa soo fuulay, markaasaanu weliba loogadaa u saarnay, musaac buu ku socday oo qolkan kuma cusba. Arab iyo anigan loogadiina idiin saaray. Anigu doraad life baan xataa soo galay oo inkastoo intay loogadu saarnayd ay nusaac ahayd, haddana waxaan halkan ku wadoon lahaa mar haddii Arab kacay, reer Sheekh Isxaaq Xamar baanu iska xaadirinaynaa, waayo reerkii ugu waxa kacay ugu khatarsanaa. Marka waan ku faraxsanay inaynu midnimada Soomaaliya wada qaadano. Dulmiga idinku dhacayna waanu aragnaa. Markaan dulmiga halkeen ka eegaya anigu iminka nin baan ku tusayaa calankiina, nin la yidhaha Saltego, waa ninkii buurnaa caloosha weynaa, waa nin Nuux Ismaaciila kaaryoonaa qaaday reerkooda. Waxay leeyihiin 182 xil bay leeyihiin, oo kuwa ugu yaryar ay yihiin wakaaladda biyaha iyo wakaaladda dedemiska, waa kuwa ugu yaryar. Hay-aduhu waa 38 hay-adood weeye. Dadka qaar baa 62 ku tilmaama, laakiin inta anigu aan soo tiriyey waa 38, waana suurtagal 62-ka hay-adood inay yihiin. Nin kale lama qabo, Garxajiskaa kolba buurta fuulaya lama qabo, Habar Jecladan xayraanka ah ee Burco aan koobshaa ku haysanee Hargeysa iska yuruurtaa lama qabaan. Waan ognahay dulmiga aad diidantiin, waan ognahay. Marka soo ku soco, soo koob. Ujeedkiinu waxa weeye mar haddii rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaaciye haddaynu weyne baad leedahay wax wada lahaanshihii adeer waxa weeye calankayga buluuga iyo
Shalay toole wixii loo dagaalamayey ee dowladdii loogu dagaalamayey la tirsaday waxay ahayd cadaadis iyo cadaalad darro. Haddama garatay? Tii shalay laga dagaalamayey dowladdii Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, koonfur iyo waqooyi, ee loo dagaalamay, dee in anagu Muuse maanta daawana maaha. 33-kaa sane ay Somalilandu jirtay annagu waanu iska aamusnayn. Keliyaata waxaan eegna, waxaan lehay war nabadda. Kii shalatoo la dagaalamayna wuxuu aniga suldaankayga qoriga qaatay, aniga suldaankaygu ahaa. Waa taariikhda may dhicin nin suldaankiisii qoriga qaatuu dagaalamo, never ever. Haddama garatay? Aan ka hayn Arab. Marka waxaan kuu sheegayaa Samafalow, aad baa inaad u mahadsantahay. Waxaan leenahay war meeshan waa lagu kala tegayey, tareenkaa dhaqaaqayaan laga hadhin.
Allahu akbar.
Higsigeen iyo himiladeennuna waa inagoo magaranaysaa si toosa Muqdisho u tagnaa, waanay noqonayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaasiinow, Yaasiinow.
Hargeysay ka bilaabanaysaa, Hargeysa ka bilaabanaysaa. Midda kale aan kugu dara waxa weeyaan annagu hadda deegaan kastoon degno U degay inaadeer, deegaan kastoon degno, haddii Hargeysa tahay iyo hadday Hawtay iyo hadday Baritay, annaga hadda waxa nooga taagan si toosa calanka ayagaasa nooga taagan, absolutely.
Yaasiinna miyuu degay? Yaasiin baa degay.
Welina kan welina maaha ka bluuga ee caadigaanu ka taagnaniyo. Waxaan nidhi ninkii xiniyo isbidayow, annaga deegaanka ayaga imo, bal calankaana Ilaahay baa ninkaa dhigay kaale ka tegid. Haddama garata? War waxaa leenahay FIFA Soomaaliya.
Samakaab, halkaa iyo dhig. Shacabka saaran qolka waxaan ka codsanayaa Shacabka qolka saaran waxaan ka codsanayaa, aan aniga iyo Yaasiin Yare, ninkii halkaa imika ka degay, ayaa waxaa jirtay xilli aanu midnimada ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayna last year January ilaa iyo yacni aanu dadka midayntooda, inkastoo weliba isagu iga hor qaatay calankaa buluuga oo anigu happy new yearkii uun aan jeelkii jebiyey oo aan toos u qaatay markaa xilligan, laakiin macallin baan ahaa ummad Soomaaliyeed wax dhigayo, weligay qalbiga ka taageersanaa Soomaalinimada. Iminka aniya ninkan baanu hayn January laga soo bilaabo bishan ilaa hadda ayuunbaa qayliyay. Iminka dadka ciiday kasoo fadanay Arab oo ah sideedda haamood ee reer Shicisaaq, haanta ugu qiimaha badan le aan odhan karo, ayaa halkaa inankaasi nagala fadhiya. Soomaalida qolkan saaranow, ma waxaan idiin tuurayaa buulkii Arab. Ma soo dhoweynaa, ma ku soo dhoweynaa Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada aqalka calanka buluuga, mise waxaan idhahnaa in go'itaankaagii joog? Eegada sida loo codeeyo, eeg, dadnimada iyo Soomaalinimadu waa dahab aan la heli karin. Allahu akbar! Buulkii baan tuurayaa. Qosolku waa soo dhowaada, ku soo dhowaada walaalnimada iyo Soomaalinimada Arabow. Oohintuna waxa weeye jugjug meeshaada joog oo SNM la joog. Ha lagu yaaxo, ku yaaca. Allahu akbar! Wataa bilaabantay qosolka. Waanu soo dhoweynaa qoomiyadda Arab ee qiimaha badan inay calanka Soomaaliya nagula ciidaan iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Oohintuna waxa weeye war qarankaagan Somaliland iyo maxay ahayd iyo waa la go'ay iyo waa la gariiday, iska joog. Allahu akbar! Waa la wadaa, waa la wadaa, way socotaa. Hidiya hiday, anuma codayn karo. War waxay labada midh ay ku taagan tahay ilma ictiraaf laan ma laba qof oo keliya codeeyey? Waar qoladii ictiraafku meeday dee? Waar guntada dee? Waar oohinta
Ilmaadeernay baaba gacantu kaga dhacdo oo dhanka shaw codeeye uu khaldamay, ma ogtay ninkaan adeerkay nin ilmaadeernay mid heege midda gacanta weli calankaa u saaray, laakiin gacantaa kaga dhacday, gacantaa kaga dhacday.
Allahu akbar! Heego baastariin waa nimankii la dhaqaribay shalay ee wax walba ka sameeyey aabihiin lananaar. Bobobobobo, 68 milyan bay maraysaa oo qof baa codeeyey. 68 milyan baan uga soo qaadanayna. Hayaay ayaay, war waa ka waa ka waa ka waa niyo samakawa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa walaal. Dad fara badan baa ii taagan, aan soo qabanayaa. Allaha ku barakeeyo, mahadsanid.
Tal iyo laab inaadee waktigaaga iska qaado. Intaa noo codaysayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kolley hal nafar bay gacantu kaga dhacday oon ilmaadeernay, ninka kalena waa heegaan leena. Heegay waa kugu keliga iyo waxaan kuleeyahay meesha orog salaamaya. War FIFA Soomaaliya leena, FIFA Soomaali weyn laandheer iska baashaan ku salaamaya.
In yar u ducaynaynaa inanta yar. Fariid bay noqotay inanta yar, maaragtaan, waa fariid. Anigu markii hore Muuse iga xigtaa, habeen iga xigtaa oo ilmaadeeriino waan sanifi jira. Waxaan jiray meesha munaafaqad bay u joogtaa. Maalmo dhexdana waan xataa qol baan ka soo furtoon idhi tan waan fahm, waayo Somaliland yaa la soo hadal qaadun bay maalin tiriun iyadoo ay ka dhex tiruun muxuu ahaa baarlamankii Soomaaliya. Intaasaan ka cadhooday, waayo ninka hadduu u dhaarto Soomaali weyn uu Soomaali yahay, laan iyo maan inuu soo hadal qaadaba maaha. Laakiin fariidii yarayd imarka inankii yaraaye Maxamed Haldoor ayay walaalinantaayir bal u duceeya in Ilaahay nin qiimo badan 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 siiyo. U duceeya oo aamiin. Haddaydaan haleelayn, number 2 soo qora, number 2 yoo keliya soo qora. Aamiintu waa number 2. Waa bil Ramadaan baa la gelayahay, inuu nin qiimo badan Ilaahay siiyo. Inantaa yari waxaan ugu khushuucay intay jilba joogsatay ayay ka yaraa Maxamed Haldoor, ilaa way ka dheer tahay oo kaaryoonus bahalkii buu saaran yahay, wiil jeere ayay intay jilba joogsatay ayay daacad bay ahayde ay sacabka u tumaysay. Allahu akbar! Way bilaabantay ducadii inantaasi. Inantaa magaceedu muxuu ahaa? Gobsan, Gobsan, Gobsan. Waan u ducaynaynaa xataa hadday Nuux Ismaaciil oo munaafiqiina ka dhalatay. Inantaasi reerkoodu waa reerka Hargeysa maca Muuse Bixitiinka jiirsiiyey ee dadka cadibay ee xilalka ugu badan haysta. Laakiin inantani waa ina yaroo muwaadilada weeye, qabiil loogu aanayn maayo, waa muwaadilad, waa Soomaaliyeed. Weliba anigu markaan tago Xamar imka bisha shanaad inaan la kulmaa baan doonaya insha Allah. Ina taayir waa ina yaroo fariida. Waxaan la yaabay walaal, way jilba joogsatay. Intay jilba joogsatay aan idin tusa waatane wataa loo wada duceeyey maanta. Hayaa, inantii way guursanaysaaba dee. Inantii nin khayr qabaa guursanaya. Kolley Abgaal Cismaan iyo cidun baa naga guursan ama Daarood ama ciddii doonta Soomaaliye. Anaaba bixinaya inantaas, ciddii doonta ee ay isfahmaan Ilaahayaa siiya inantaa. Wadalabaa la soo qoray, maasha Allah. Waa bil Rabadaan, waa nagaa inantaa u ducaynay. Aan idin tuso. Makan buu ahaa.
Ah, may sug, kani waa Qamar Suudaani iyo isagii. Haa, wataa way jilba joogtaa, ma fadhido, way jilba joogtaa. Sug, ku kaca macaan aneega ku kaca aneega. Wataa way jilba joogtaa inantaasi. Ilaah u barakeeyaa rabbi miskiinadaa yar. Weli waa inan gashaantiya, Ilaahay reer iyo ubad ma siin, laakiin waa inan mudakara, waa inan baarlamentariya, waa inan waxbaratay gobsan. Ilaahu barakee yaa rabbi, hablahaygay la mid tahay. Yaa rabbi, ilaahu barakee. Bal inankaa yar say u qiimaynayso, siduu u faraxsanyay ki yaraa ee ooyey, ka warran. Waxaa dadnimo, waxaasaa la yidhahdaa dadnimo oy. Allah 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 Allah. Anigu xagga bini'aadamnimadaan taageeraa, qabiil ma arki karo. Ilaahayo, iminka nin caddaani halkaa hadduu joogo oo dhibaato yaroo haystaan arko, Ilaah baan ku dhaartay, goor aan isku qaaday oon dhameeyey arrintiisa garan maysid. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, markaad ummadayda ka farxiso ayaan adna kaa farxinaya. Yarxamakum fi lardi, waa dhulka markaad isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Inantaasi ka warran say u dhiiri gelinayso, sacab bay u tumaysaa, way ag fadhiisatay, way jilba joogtaa, xataa kursi kuma fadhida. Ilaahay ogi. Waa la qabaa buu kani soo qoraya. War maxaa lama qabay? Naga tag, inanta lama qabo. Waayo dad badan baan ka arkay. Iyadu waxay xalay baabay lahayd, anigu hooyo maihi. Waa bal waa soo sheega, xalay baabay lahayd ba anigu weli hooyonimo maan gaadhin, laakiin hooyonimo waa darajo la gaadhay tiri. Bal hadda dadka Soomaalida ku jiray soo caddeeya, bal xalay maanaa fikir khalad u fahmay? Inantaa ma reer bay leedahay mise reer ma laha? Maxaa ka fahamteen? Mar kalena waxaan maqlay iyadoo le Xasan Sheekh baa i bixinaya. Waa boqorad nagu weyn haddaanu nahay ciyaal reer Xamar buu soo qoray. Haye, Jamaalna muxuu soo qoray? Lama qabo, waan hubaa. Haye, waa single baa la soo qoraya. Hadday guursatay buu midi soo qoraya. Warkan waa ninka nawaalaya, reer ma lihin. Markaa dee waan kuu sheegay. War xalay hadashay tiri, anigu hooye ayaan habe. Waxay tiri hooyadu waa darajo la gaaro, inkastoonan reer lahayn bay tiri, haddana waxa weeye bay tiri, waa xalay ka sheekeynaysa. Wax khayr qabaa Allaha siiyo. Sahri maxay soo qortay? Wax khayr qabaa Allaha siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa sidaa de wataa waxa waa singa, waa waxa weeyaan, waa lama qabo. Xildhibaan Gobsan weeyaan. Haa, inantu xildhibaan Gobsan weeye, xildhibaan Gobsan. Haddaan ku helay nasiibku waa tan, iyadoo ehlunaarkii ehlunaarku dhalay la taagan. Ehlunaar ninkani waa haddii cadaabaha Ilaahay dadku ay ifka ku sii caddaynaan cidda la gelinayo iyo cidda cadaabaha ka badbaadaysa. Kani waa ehlunaar, xabaalatul xadab ayaa lagu riday. Xabaalaha ugu daran saxiimaha ninka jaxiimo iyo zamhariire iyo baa googoynaysa. Waa ninka shacabka masaakiinta ah ee koonfurta ku dayda. Hawiyo waa laydin mari, Digil iyo Midhiflo waa laydin baabi. Waa ninka yidhi inanka ku dhashay Muqdisho ayga Addis Ababa ku dhashaa dhaama. Ehlunaar, ehlunaar dhalay Faysal Faaruq wataa la taagan inantu de wataa inantii, wataa inantii waanayaa soo qabtay. Waa ciro baaqatay weeye, waa 88 buu jiraa. Nacdale ha korto kan Ilaahay nacmale duli duli dhalay. Waa ninka nagu dilay shacabka koonfurta, shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed. Waa ninka cuqdadan dhallinyarada ka buuxiye weeyaan. Cuqdada dhallinyarada Isaaqa ee gobta ah waa ninka baabiye weeyaan. Waa ninka dhalay iskama jiira, isagaa dhalay. Xalaal kumuu dhalin, xaaraan buu ku dhalay. Ku yaroo iskama jiiro la yidhaha ma maqasheen, oo af ballaaran oo yidhaahda berigii Soobe kunka qof ku dhinteen yidhi ilaahow ragmo reer Xamarow baabaa qaraxa ku dhinta. Kii yaraa odhan jiray iskama jiire waa Sacad Muuse ayaga ibna xaaraankaa garaca ee fataalka ah. Waa ninka dhalay weyn, xalaal kumuu dhalin, xaaraan buu ku dhalay. Waa tan Waatan Fariidaynu caawa dhan u ducaynay. Waatan bishaa Ramadaan, Ilaahay nin ha siiyo. Hadday nin leedo aynaan ogeyna, Allah u barakeeyo. Bar miyaan ahayn, Soomaaliyeed? Ilaahay nin ha siiyo haddaanay lahayn. Waayo, eeg, waxaa lagu leeyahay Rasuulkeeni Maxamed salawatullahi aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum", midkiina ima rumaynin, mid idinka midi, axadakum, mid idinka midi ima rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi, wuxuu naftiisa la jecliyay. Waa inan hablahaygay la mid tahay, inay reer yeelato, inay nimcowdo, intaba waan jeclay. Laakiin waxa Somalilandta la yidhaha ku weyn waan arkay. Somalilandna waxa weeye waa ictiraafland, ictiraaflandna waa kala go'land, kala go'landna waa Soomaali nicidland, Soomaali nicidlandna waa abaagadhaanland, Uglisland. Marka ha inan baa wuxuu soo qorayaa reer koonfureed waa dad wanaagsan oo goba. Waa arrintii hal hal bay u soo socdaan shacabkii reer Isa. Anigu reer Isxaaq ma caayade. Reer Isxaaq 85% waa dad xalaala oo aan jeclahay, laakiin 15% xaaraanaa nugu jiro, ilmo Esreba oo ilmo Faysal Cali Waraabaa oo ilmaha Iskama Jiidhaa oo ilmo Saara Halgana oo ilmo Qadan Qarana oo ilmo, way dee fara badan yihiin, ciidday ka badan yihiin, oo ilmo Salebaangaala oo ilma muxuu ahaa ii sheeg oo gebigooduba xanuun iyo fayris ka wada buux, oo ilmo Muuse Biixiya oo ilmo Salebaangaala oo ilmo Kaahina oo ilmo Cali Mareexaana oo ilmo Qarmun Weynaa oo ilmo alla maxay cuqdad carruurteena ku rideen. Hal hal baa loo socdaa, hal hal, hal hal baa loo soo socdaa. Al abu caaro inantaa waynuu ducaynay, maasha Allah. Sug, iminkan aan ka yarbaxa halkaasi. Wow, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Heestani anigayna qusaysaa, aniga iyo Yaasinindo iyo inta Soomaalinimada jecel iyo Arabkaa wada xanaaqay iyaguna Soomaali weynta doonaya iyo Isaaqa inta xalaasha ah ayay qusaysaa. Intayada calanka buluuga ah doonaya ayay heestani qusaysaa. Ha ku mabsuudin, ha ku meeraysan. Laa ilaaha ila Allah.